Kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama loo soo doortay ee 13-ka xubnood ee degmada Boorama ayaa waxaa maanta uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana kulankani kasoo qayb galay 7 xubnood oo ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Sidoo kale waxaa madashaasi gebi ahaanba ka maqnaa xubnihii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga soo baxay golaha deegaanka degmada Boorama. Kala fadhigan oo gebi ahaanba ay isku doorteen xubnahaasi kasoo xaadiray ayaa waxaa shir guddoomiyey Maxamuud Sheekh Ibraahim oo isagu cod gacantaaga u qaaday cidda noqon doonta maayirka Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana maayirka cod gacantaaga loo qaaday Maxamuud Axmed Warsame, kuna magac dheer Baradhe. Ku-xigeenkiisana waxaa loo doortay Yaasiin Daheeye Oomane.
Raxiim, maantay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Cid kale ma jirto, waxaa jagada u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama. Hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan 7 xildhibaan, toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Iminkana waxaynu geli doonaa inaynu u codeyno guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Cidda u sharaxan ayaa u sharaxan jagadaasi. Waxa u sharaxan Yaasiin Daheeye Oomane. Iska fadhiiso. Cid kale ma jirtaa? Hadda waynu u codayn doonaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Imisaa u ogol inuu noqdo Yaasiin Daheeye Oomane? Sidaasoo kale waxa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Hawshuna saasay nagu dhan tahay. Maanta laga bilaabo degmada Boorama waxaa ka maayar ah Maxamed Axmed Warsame. Waanu ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa Yaasiin Daheeye Oomane inuu ahaado maayar ku-xigeenka degmada Boorama.
Waddo dheer insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin.
Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo dardaarana uga soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo kulankani goobjoog ka ahaa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Inta inaga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale inaga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhaweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba.
Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asturo.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.